Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku khilaafay go'aan ay ka soo saari lahaayeen tabashooyin ay ka qabaan qaabka ay ku socoto doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kadib doorashooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka kala dhacay magaalooyinka ay ka arrimiyaan maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Midowda murashaxiinta ayaa dareemay in xubnaha aqalka sare aysan ku soo bixin tartan doorasho oo waafi ah, balse lagu keenay rabitaanka madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kalena ay aaminsan yihiin in waddadaasi oo kale ay mari doonaan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ka kooban 275 kursi. Sidoo kale midowda murashaxiinta ayaa walaac ka muujiyey qodob ku jira heshiiska doorashada Soomaaliya, gaar ahaan qodobka ka hadlaya qaabka lagu soo xulayo ergada doorashada oo awood ballaaran siinaya madaxda maamul goboleedyada dalka. Shirkii shalay oo ay u dhammaayeen xubnaha mucaaradka ah ayaa waxa uu qorshuhu ahaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan qaabka ay ku bilaabatay doorashada Soomaaliya. Hase yeeshee dood socotay saacado badan iyo kala aragti duwanaansho xoog leh oo dhinacyada u dhexaysay ayaa la sheegay in dib loo dhigay ilaa 2 maalmood oo kale uu shirku sii socon doono. Ilo kala duwan ayaa ii sheegay in marka hore ballantu ahayd in shalay warmurtiyeed laga soo saaro shirka, islamarkaana lasoo gebagabeeyo. Hase yeeshee qodobadii shirka laga soo saari lahaa qaarkood ay diideen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa diiday in la dhaliilo doorashooyinkii ka dhacay maamul goboleedyada waddanka oo ay ka muuqatay musuq maasuq badan iyo hufnaan la'aan ka muuqatay doorashadii maamul goboleedyada ee aqalka sare, halka madaxda kalena ay dalbadeen in si cadaalada looga hadlo qaabka ay ku bilaabatay doorashada Soomaaliya si loo badbaadiyo kuraasta kale ee dhiman. Murashaxiinta mucaaradka ayaa qaarkood si weyn uga carooday is-hortaaggii ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Sheekh Shariif ay ku sameeyeen qodobo ku jira warmurteedkii soo bixi lahaa, doodaas oo sababtay in dib loo dhigo ilaa 2 maalmood. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa sheegay inaysan maamul goboleedyada dalka ka aqbali karin wax aysan ka ogolaan lahayn madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loona baahan yahay in si cadaalado ku jirto ay uga hadlaan boob kasta oo doorashada, islamarkaana ay is hortaagaan qof kasta oo ku samayn kara. Shirka midowda murashaxiinta ayaa la filayaa in ilaa birri uu sii socdo, islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed ku qotama doorashada Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo ay midowda murashaxiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamul goboleedyada isku qabtaan doorashada waddanka. Walaaca ay qabaan mucaaradka waxaa mid la mida qaba ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo iyagana shalay baaq ka jeediyey siday ku bilaabatay doorashada Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SOSCENSA ayaa la filayaa in ra-iisul wasaare Roble ay dhowaan kala kulmaan doodda ay ka qabaan sida ay ku socoto doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay soo jeediyaan talooyin ku aadan wax kabedel lagu sameeyo nidaamka doorasho ee Soomaaliya. Xubno ka mida guddoonka ugu sarreeya ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo shalay ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, looga baahan yahay in dalka ay ka hirgeliyaan doorasho hufan, islamarkaana ku salaysan nidaam cadaalada. Waxay sidoo kale ku baaqeen in laga feejignaado musuqmaasuqa, iyagoo aad u dhaliilay doorashooyinkii ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb, Kismaayo iyo Garoobe. Maamulka Hirshabeelle ayaa ah maamulka keliya aan ilaa hadda qabanin doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la filayaa in toddobaadyada soo aadan maamulkaasi oo magaalada Jowhar ku qabto doorashada xubnaha aqalka sare kadib cadaadis xoog leh oo ay kala kulmayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.